Badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta xal ka soo saaray muran ballaadhan oo muddooyinkan ka taagna dhulbeereed u dhexeeya beeralayda degmada Tog Wajaale iyo qaybo ka mida mashruuca dowladda ee Banka Wajaale. Waxaana halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, yaasha laamaha ammaanka ee heer gobol ee Gabiley iyo labada guddoomiyaha magaalada Tog Wajaale iyo labada garab ee xalka ka gaadhay murankaasi soo jiitamayay muddo badan.
Maanta waxaynu joognaa halkan waa Wajaale, waa mashruuca beeraha ee ciidanka iyo beeraleyda deegaanka Wajaale oo iska soo galay dhulkii meelo iska soo galay, meelahaasoo ah meelihii uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee uu ka soo jaray mashruuca uguna talagalay in laga dhigo xabaalaha degmada Wajaale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeshaas oo muran waxoogay ka taagnaa maanta waanu soo afjarray, qolo walibana way ku qanacday go'aankii meesha ka soo baxay. Kelmad qura oo dardaarana ayaan u jeedinayaa dadka reer Wajaale. Reer Wajaale waa mas-uuliyad dhammaantood minyar iyo weyn saaran in la ilaaliyo xabaalaha. Dhulkaa xabaalaha in la ilaaliyo waa mas-uuliyad qof kasta oo reer Wajaale ah saaran. Waxaan idinku boorinayaa, hadday beeralayda tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday shicibka tahay, dadka caadigaa tahay, in la ilaaliyo dhulka xabaalaha. Guddoomiyaha deegaanka waxaan farayaa isagana in xadkaa aynu maanta samaynay ee horena u jiray la geliyo kaabado kala ilaaliya inay isku soo xadgudbaan ayaan guddoomiyaha deegaankana amrayaa. Dadweynaha iyo darafyadii hawshan maanta aanu gallay dhinacyada ka ahaa, odayaashii, madaxda gobolka ee waxa weeyaan bileyska iyo
Ilaahay mahadii waa loo dhan yahay, hadday tahay odayaashii magaalada, hadday tahay dadkii maaragtay beeraha lahaa, hadday tahay maamulkii degmada iyo gobolka oo barasaabka ugu horreeyo. Marka waxay ku dhammaatay si guula, iyadoona cidna ayna wax eedi jirin. Dadkuna waxay doonayeen uun farsamadii baa la doonaya, wax kaloo meesha dhibo ku jiray ma jiraan.
Waxaa weeye halkaa maanta la dhigay muxuu aha madaha waa halkii u dhexaysay mashruuca dawladda iyo beeraha dadweynaha. In yaroo qaladaana ka dhacday, intiina waanu saxnay.
Raxiim, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaynu maanta halkan u nimid aynu ka shaqaynaynay beer ka mida beeraha dadweynaha oo ku soo dhacday beeraha ee dhulka xabaaluhu leeyihiin, oo aanu hawsheedii dhammaynay, si fiicanna ku dhammaatay. Halkii ay ahayd beertii iyo halkii uu ahaa dhulka xabaaluhuna aanu soo kala madaynay baanu halkan u joognaa. Sidii ugu fiicnayd bayna noogu dhammaatay, waanad arkaysaan sida loo calaamadiyey.
Raxmaan raxiim. Horta waxaa Ilaahay mahadiya mashruucii halkan beeraha iyo maaggii u dhexeeyey beeraha dadweynuhu ay leeyihiin mashruuca dawladda. Waxa leala wixii muran ku jiray mar haddii maanta lasoo afjaray oo loo wada taagan yahay, annaguna haddaanu nahay beeralaydii xadkaasi u dhexeeyey mashruuca beeraha dawladda iyo kuwa shicibka, waannu ku qanacsannahay maaggaa beeraha dhammaantood la wada mariyey.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, gobolka Gabiley.